Madax dhaqameed dhowaan guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag iyo xildhibaanada golaha guurtida ee gobolka Sanaag u joogay nabadeynta ay xidhxidheen, kuwaasi oo waayeel u ahaa laba beelood oo colaadi ku dhex martay deegaanka Ceeryaan ee koonfurta magaalada Ceerigaabo, kadib markii lagu dhaariyey xafiiska taliyaha ciidanka booliiska. Waxaana ka soo qayb galay dhaarinta iyo sii deynta waayeelkaasi guddida nabadgelyada ee gobolka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda degmada iyo taliyayaasha booliiska, milatariga iyo asluubta.
Nabadda aad saaka ku dhaarateenna Ilaahay hayd kugula garab galo. Saydh kasta oo maanta dhaartay, warka yar aad maqasho iyo qofka fidnada wada ee dhinacaaga ah, guddidii nabadgelyadu way joogtaa. Si aanay dhaartaasi kuu qaban, waa inaad guddida ka soo codsato oo aad tidhaahdo ciddaasi nabadgelyadii bay khalkhal gelinaysaa ee allay xidho.
Deegaanka ay wada degaan Eebbe Maxamuud iyo Maxamuud Xaamud ee maanta halkan ay ugu xidhantay in ay nabadgelyo ku kala jid qaataan, nabaddana xidhaan. In allaale inta odayaasha halka ka dhaaratay iyo inta kale hoggaanka u tihiinba waxaan idin leenahay jasakallah khayr, Ilaahay khayr idinku bedelo, colaadana Allah inaga qabto. Ilaahay kuwii nabad iyo walaalnimo ku heshiiya iyo waxay weligoodba ahaayeen Alla garansiiyana la idinka dhigo.
In hawshaa Ilaahay idiin fududeeyo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay guddiga nabadgelyada gobolka, cid alla iyo ciddaa wax ka dhaqaajin kari weydaan inaannu idinka gacan siino, idinka qabanno.
Waa idinku ducaynaynaa hawshaa in Ilaahay sidaa tawfiiqda Ilaahay idiin solonsiiyey, ilaa Ilaah baa muqallibal quluuba oo quluubta gegediya, quluubtii uu gegediyey uu idin solonsiiyey inaad dhexdiinna tawfiiq ku gaadhaan waa idinku ducaynaynaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaasha labada beelood, waxaana ay halkaasi kaga dhawaaqeen inay nabadooda ay ka shaqaynayaan, islamarkaana intii ay xabsiga ku jireen ay isku afgarteen inay qaataan nabad buuxda.
Codsanaynaa beelaha aanu halkan ugu dhaaranay. Horta waxaanu leenahay wixii hubsan Allaha soo hadeeyey, wixii hubsan Allaha soo hadeeyey. Waana isu imanaynaa, waa shiraynaa, waa wada hadlaynaa haddii Alla yidhaahdo. Yaan layna ka dhex shaqayn oo odayaashaas iyo innaga aan dhexdeenna cidigelin. Insha Allah biidnillah way isu imanaynaa, waxbaynu wada qaadanaynaa, nabaddana sideedii ha loo adkaeyo.
Halkan waxaanu ka sheegaynaa kana caddaynaynaa labadayada beelood ee Mba Maxamuud iyo Maxamuud Xaamud oo xurguf colaadeed dhex martay inaannu ku dhaaranay nabadgelyo, inaannu isnabadgelinno, kagana shaqayno dadka iyaga nabadgelyo kaga dhex shaqayno.
Ugu dambayntiina maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo kusimaha badhasaabka ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Khaliif Nuur ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay ku bogaadiyeen labada beelood ee halkaasi nabadda ku qaatay.
Idinkana taariikh ba idiin noqonay oo waxay noqonaysaa ummaddii intaa isqabatay oo wax ka dhexdhaceen iyagu gartay in xaalkoodii la noqdaan oo iyagu waayeel isu noqdaan oo ay nabaddii dhaliyaan oo khayrkii qaataan. Annaguna waa idinku ducaynaynaa.
Colaaddaas usoo afjarmi lahayd, ummaddaas u heshiin lahayd, walaala u noqon lahayd, nabad ku waari lahayd, nabad ku wada joogi lahayd. Annaga guddi nabadgelyaana waxaanu leenahay waan idinku garab taaganaa, waan idin soo dhoweynaa, waanu idinkala shaqaynaynaa. Ilaahayna dhammaantaan haynoo aqbalo. Annagu meesha nabadda laga soo sheegana waa ku farxanaa, meesha dhibaatada iyo colaadda laga soo sheegana markay ugu yar tahay dee eed baa naga soo gaadha markay ugu yar tahay, waayo mas-uuliyaddanna saaran ayaa culeyskeeda leh.
Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Ceerigaabo.